Soo dhawaada saaxiibayaal, markaana waa qaybtii labaad ee taxanaha Squid Game. Qaybta labaad waxaan arkaynaa John oo soo gelaya gurigii Nision, wuxuuna u tegayaa Husig oo xirxiran, wuxuuna ku dhahayaa aaway Nision, isna wuxuu ugu jawaabayaa qolka 410. Waxaana arkaynaa Nision oo baaraya ninkii frontmanka ahaa, wuxuuna jeebkiisa kasoo saarayaa bashqad. Isla waqtigaasna waxaa gadaashiisa kasoo galaya John, wuxuuna ku dhahayaa waa booliiska ee gacmaha kor u taag, xarig ayaana tahay. Isla mar ahaantaasna Husig ayaa madax bir ugu dhufanaya, isna wuu suuxayaa. Nisionna biskoolad ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa kumaa tahay. Husigna wuxuu ku dhahayaa Kim caawihii ayaan ahay, sawiro ayaana kusoo diri jirnay maalin walba, wuuna fahmayaa. Nision wuxuu furayaa bashqadii, wuxuuna ku dhex arkayaa warqad ay ku qoran tahay taariikhda iyo waqtiga xafladda lagu wada kulmayo. Isla mar ahaantaasna waxaa soo kacaya John. Nision wuxuu ku dhahayaa aniga waan kusoo xusuustay. John wuxuu ku dhahayaa haa, waxaan kulanay laba mar, mar gurigaaga hortiisa, marna jasiiradda. Nisionguna baskoolad ayuu ku qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga ayaga miyaa ka tirsan tahay? John wuxuu ku dhahayaa maya, aniga keliya jasiiraddaas waxaan tagay mar aan raadinayay walaalkayga, anigana waan ku weydiiyey habeenkii dagaalku dhacayay. Nisionguna wuxuu ku dhahayaa aniga ma dilin walaalkaaga, keliya aniga waxaan raadinayay ninkii ciyaartan ka mas-uulka ahaa. John wuxuu ku dhahayaa ma waxaa rabtaa inaad dishidna marka kugu horeysa aad aragto maamulahaas? Nisionguna wuxuu ku dhahayaa maya, dilkiisa ma joojin doonana geemka. Ninkan inta uusan dhimaninna wuxuu ii sheegay inay jiraan dad badan oo ka ganacsanaya ciyaartan. John wuxuu ku dhahayaa gacanta ii dhiib, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Nisionguna waa uu ka ogolaanayaa, saddexdoodana waa ay israacayaan, wuxuuna tusayaa lacagtii uu qaatay markii uu ciyaarta ku guulaystay. Aniga lacagtan si caadi uma isticmaalo maadaama dhiigag badan ku daateen, keliya waxaan u isticmaalaa inaan kusoo qabto dadkii ka dambeeyey ciyaartaas. Haddii aad i caawinaysaan lacag waan idin siinayaa. John iyo Husigna waxay ku dhahayaan waan ku caawinaynaa, waxa lacagna kaama rabno. Dhinaca kalena waxaan baranaynaa gabar la dhaho Noyal, kadib markii ay soo gasheena qolka dharbedelashada, waana markii ay kusoo daashay xafladda. Hal mar iridda ayaa waxaa soo furaysa gabar yariis ah. Noyalna waxay gashanaysaa bombalaheeda, gabartiina waxay u imaanaysaa Noyal, waxayna u dhiibaysaa waraaq ay wax kusoo sawirtay. Isla markaana mid ayaa qolka soo galaya, wuxuuna iska furaya bombalihii. Gabadhii yaraydna waa ay oynaysaa maadaama ay dadkan bombalo u malaynaysay. Isla waqtigaasna waxa uu imaanaya aabaheeda, waa uuna qaadayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Nisionga uu tegey nin tahriibiyey dadka, kaasoo weliba u imaatayna Umisai, wuxuuna tusayaa sawirkeeda. Ninkiina wuxuu ku dhahaya hadeertaan ayada waxay kasoo baxday xabsi, mar dhowna waxay rabtaa inay tahriibto, balse xabsiga ayay kusoo xanuunsatay, waxaana sugaynaa inta ay ka caafimaadayso. Nisiongana wuxuu ku dhahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu fududeey. Ninkiina waxa uu ku dhahayaa haddii ay caafimaado sida ugu dhaqsiyaha badan baan ugu fududaynaynaa. Nisiongona waa uu kasoo tegayaa. Isla mar ahaantaasna ninka wax tahriibiya waxa uu imaanaysaa Noyal, waxayna ku dhahaysaa waxaan rabaa inaad gabarteeda ii raadiso. Isagana waa uu ka diidayaa, waxayna siinaysaa lacag. Isagana waa uu ka diidayaa, waxuuna ku dhahayaa arrintan ma qusayso wax lacag ah, aniga hore ayaan u raadiyey gabadhaada, waana la ahay, adiga ayaana markii hore uga soo tegtay Kuuriyada Waqooyi, hadeertaana iska ilow iyadoo dhan. Noyalna ayadoo niyad jabsan ayay kasoo tegaysaa, gaarigeeda ayayna dhex fadhiisanaysaa ayadoo weliba fiirsanayso sawirka gabadheeda. Hal mar ayaana waxaa daaqadeeda usoo garaacaya nin aysan aqoonin, wuxuuna siinayaa kaarkii ciyaarta lagu galayay. Subaxdiina waxaan arkaynaa Noyal oo kasoo tegaysana shaqadeeda. Markii ay shirkadii ay ka shaqaynaysay kasoo baxdayna waxay arkaysaa gabartii yareed oo ambulance lagu qaadayo, waxayna arkaysaa koofideeda oo dhulka taala. Waana isla waqtiga uu Nisionga tagayna dhakhtarka ilkaha, wuxuuna iska soo saarayaa goos calaashan si uu u gashto ala GPS ah. Dhanka kalena Noyal waxay tegaysaa isbitaalkii gabartii yareed la geeyey, waxayna maqlaysaa dhakhtarka oo ku dhahayana gabadha aabaheeda gabadhaada waxay qabtaa kansar, waa inaad dhiibtaa lacagaha fara badan ee ku baxaayo haddii aad jeceshahay oo aad rabto nolosheeda. Noyalna waxay soo gelaysaa qolkii ay ku jirtay gabadhii yareed, waxayna u dhigaysaa koofideeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John iyo Nison oo bilaabayna inay tababaraan dhalinyaradooda. Intaas kadibna habeenkii Nisonga wuxuu aadayaa ciwaankii ku qornaa waraaqada. Markuu halkaas tagana waxa uu arkayaa inay xaflad weyn ka jirto. Johna gaariga kama soo degayo ilaa markii dambe uu ka arkayna dad wata dharkii geemka lagu ciyaarayey, wuxuuna fahmayaa maamulaha inuu meesha joogo, wuxuuna soo gelayaa xafladda. Waana waqtiga Nisong uu u yeeray mid ka mid a dadkii watay dharka geemka, wuxuuna ku dhahayaa isoo raac. Nisongana waa uu raacayaa ilaa markii dambena uu ku dhahayna soo fuul gaarigan. Johna markii uu arkay in Nisong uu gaariga raacay wuu kasoo dabagelayaa, wuxuuna kala socday GPS ta ku xiran gooskiisa. Dhalinyartiisana wuxuu ku amrayaa inay gaariga bursadaan. Isla waqtigaasna Nisong waxa uu dhex fadhiyey gaariga, waxaana la saarnaa bombolo la hadlayay. Codka uu maqlayaana waa codka Huang, waxa uuna ku dhahayaa adiga maxaa rabtaa? Isagana wuxuu ku dhahayaa geemka joojiya. Waa uuna ka diidaya, wuxuuna ku oranayaa anaga ma joojinayno maadaama aanan qofna ku khasbin inuu kusoo biiro. Qofkii dhintayna waxa uu la mid yahay xayawaan, maxaa yeelay adduunkan waxaa ku nool dad aad u badan oo adiga ka mid tahay oo weli muuqaalka like saarin. John iyo ciidamadiisana siday u daba socdeen hal mar ayaa xabado waxay ugu imaanayaan ciidamo saarnaa sar korkeeda, gawaaridooda ayaana laga banjarinaya, wayna quusanayaan. Nisongana marka uu arko wax ku dhacay saaxiibadiisa, biskooladiisa ayuu wuxuu ku ridayaa darawalka gaariga, mana gaarayso maadaama ay ka sokaysay miyaarad adag. Nisongana Huwanga ayuu ku dhahayaa ii ogolow inaan ciyaarta ka qayb galo. Huwangana waa uu ka ogolaanaya. Intaas kadibna gaaska suuxitaanka ayaa lagu soo fasaxaya, wuuna suuxayaa. John intaas dhan oo uu maqlayay kamana harayo, wuxuuna go'aansanaya inuu daba kaco. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Noyal oo fuulaysana gawaariyaasha waaweyn, konteenarka dhexdiisa qolaha ayayna gelaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo gashanayso dharka ciidamada. Mr Gabetana wuxuu fahmayaa inay ka mid noqotay ciidamada, aysan ka mid noqonina tartamayaasha. Maalinkii xigtayna Nisong waxa uu soo kacayaa isagoo saaran sariir korkeeda, taasoo ay geesaheeda joogaan tartamayaal aad u badan oo joogana jasiiradda. Hal marna ciidamo weji xiran ayaa usoo gelaya, waxayna.
Waxayna bilaabayaan inay u sheegaan shuruudaha gameka iyo weliba in ciyaarta ay ka kooban tahay lix game oo kala duwan. Kii ka gudba lixdaas game ayaana noqonaya guulaystaha, wuxuuna qaadanaya lacag aad u fara badan. Tartamayaasha mid ka mid ah oo la dhahana Miyong ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Teleefankayga ayaan rabaa si aan ula socdo traininka." Ciidamadana Miyong ay TV ka shidayaan, waxayna dhahayaan, "Adiga dowladda waxay kugu xukuntay in lagu xiro maadaama aad dhacday lacag fara badan. Deymanka hadda lagu leeyahayna waxay kor u dhaafayaan 1 milyan oo won." Sidoo kale ciidamada waxay TV-ga ka shidayaan tartamayaal badan, kuwaas oo galayna dembiyo. Hogaamiyihiina hadalkiisa ayuu sii wadanayaa, wuxuuna ku dhahayaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu u codeeyo inuu tartanka sii wadanayo ama inuu isaga harayo. Isla waqtigaasna mid ka mid ah tartamayaasha ayaa wuxuu u arkaya in hooyadiis ay ka mid tahay tartamayaasha, wuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga meesha maxaa ku keenay? Isaga tag halkan." Ayadana waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Halkan waxaa u imid deynta lagu leeyahay darteeda." Midkii ciidanka hogaaminaya ayaana wuxuu dhahayaa, "Haddii aad rabto inaad tartanka ka qayb qaadato, noo saxiix waraaqdan. Kuwa aan rabina ha hadlaan, fursad ayaana idin siinaynaa aad gameka ugu bixi kartaan." Waa ayna saxiixayaan. Dhinaca kalena John iyo dhalinyartiisa waxay usoo dhawaanayaan jasiiradda. Dhanka kalena Nisyonjo waxa uu imaanaya saaxiibkii hore oo la dhahana John. Nisyonjona waa uu la dardaarmaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Saaxiib, mar walba garabkayga joog wax kasta oo dhaca." Dhanka kalena John wuxuu kicinayaa daroon. Husig iyo kooxdiisana waxay soo galayaan jasiiradda, waxayna u tagayaan nin ugaarsanaya kalluun, waxayna bilaabayaan inay baaraan, waxayna helayaan aaladii GPS ta ee ku jirtay gooska Nisyonj. Dhinaca kalena dhammaan ciyaartoydii waxay bilaabayaan inay usoo diyaargaroowaan gameka. Idinkana muuqaalka ayaad like saaraysaan. Gamekii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa bombilihii madax wareejinayey. Waqtigaasna Nisyonj waxa uu arkayaa aaladii GPS ta ee lagala soconayay inaanu gooskiisa ku jirin, wuuna quusanaya, wuxuuna fahmaya inay dhammaadkiisa tahay. Wuxuuna bilaabayaa inuu tartamayaasha u khudbayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad ciyaartan ku guuldaraysataan, dhammaantiina waad dhimanaysaan." Tartamayaashana waa ay ku jeesjeesayaan. Gameka ayaana bilaabanaya. Markasta uu bomboluhu sii jeesto, waxay usoo dhowaanayaan xariiqda. Gabar tartamayaasha ka mid ah ayaana qoorta shini ugu degaysa, waxayna bilaabaysaa inay dhaqdhaqaaqdo, waana la tooganayaa. Tartamayaasha qaar ka mid ahna way cabsanayaan, waxayna bilaabayaan inay dhaqdhaqaaqaan, waana la tooganayaa. Qofkii dilayay tartamayaashana waxay ahayd Noyal. Intii soo hartayna waa ay cabsanayaan. Nisyonjana isagoo gacanta afka saartay ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aad qof gadaashiisa ka dhaqdhaqaaqdaan, bombolaha idinma arkayo." Noyalna doobiraha ayay ku hiisay, qof kasta oo dhaqaaqana madax ayay ka tooganaysay. Hal mar ayaa waxay arkaysaa laacibka watana lambarka 245 inuu yahay gabartii yareed ee isbitaalka ku jirtay aabaheeda, waxayna fahmaysaa inuu tartanka usoo galay si uu isaga bixiyo qarashka daaweynta gabadhiisa ee kansarka ku dhacay. Ugu dambeyntiina Nisyonj waxa uu awoodayaa inuu ka gudbo xariiqda, balse waxa uu arkayaa mid ka mid a dadkii dhaqaaqay ee la toogtay oo nool, wuxuuna bilaabayaa inuu badbaadiyo. Isaga iyo gabar la dhaho Hiyon ayaana caawinaya, waxayna bilaabayaan inay xariijinta kasoo gudbiyaan, wayna ku guulaysanayaan. Nasiib daro, maadaama uu horey u dhaqaaqay, Noyal ayaa tooganaysa. Dhinaca kalena John iyo dhalinyartiisa waxay bilaabayaan inay dib u raadiyaan saaxiibkooda. Dhanka kalena ciidamada ayaa usoo golaya tartamayaasha, ayagana waxay bilaabayaan inay baryaan si loogu joojiyo ciyaarta. Maamuliina wuxuu ku dhahayaa, "Anaga ma rabno inaan dhibaato idin geysano." Nisyonjina wuxuu ku dhahayaa, "Walba noo ogolaada inaan mar kale codayno." Askarigiina wuxuu ku dhahayaa, "Inta aanan bilaabin codaynta, waxaan idin tusayaa lacagta aad ku guulaysateen." Islamarkaana lacagta wuxuu ku shabayaa dhala korkooda ah. Tartamayaashana way yaabayaan. Askarigiina wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aad hadda ciyaarta ka baxdaan, waxaad helaysaan 9 bilyan. Si cadaalada ayaana laydinku qaybinayaa. Qof kastaana waxaa kusoo aadaysa 24 milyan. Haddii aad ciyaarta dhammaysataana, qof kastoo idinka mid a waxa uu helayaa 45 bilyan." Markii ay codaynta bilaabatayna, Nisyonji waxa uu codaynaya inuu gameka ka baxo. Dadkii channelka kusoo biirana waxay u codaynaya inay muuqaalka like saaraan. Nisyonjina dadkii ayuu wuxuu ku dhahayaa, "Ha u codaynina inaad sii joogtaan inta aad isleedihiin waxbadsada, naftiina hawaayina." Ciyaartana dhammaadkeeda hal qof oo keliya ayaa ku guulaysanaya. Tartamayaashana kama ogolaanayaan. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa hore u ciyaaray ciyaartan ee maqlaa. Dhammaan dadkii ila tartamaya waa ay dhinteen, aniga oo keliya ayaana ku guulaystay." Tartamayaashana intay farxaan ayay ku dhahayaan, "Haddii aad horey u ciyaartay gamekan, waadna caawinaysaa, waxaana kaa ogaanaynaa qaabka aan ku guulaysan karno." Codayntii ayaana dib u bilaabmayso ilaa markii dambe ay ka noqotay bareejo. Hal ciyaartoy ayaana harayo inuu codeeyo, isagana ugu dambeyn wuxuu u codaynaya inuu gameka sii wato. Sidaasna gameka ayaa kusii soconayo. Arrinta yaabka lehna waxay ahayd ciyaartoyga watayna lambarka koowaad inuu ahaa Huwang, kaas oo go'aansadayna inuu ka qayb galo ciyaarta. Qaybaha kale la socda, like-tana ha iloobina.